Spain marka waxay ku hanjabtay haddii World Cup-ka Mareykanka ka dhacaya ay u soo baxdo Israa'iil, yaa haddii Israelka socdee, annagana kama soo qaybgelin koobkaas adduunka, ama iyagaa la saaro ama annagaa baxayni taageerutay. Spain waa mid kamid ah wadamada waaweyn ee la filayo in ciyaarooda lagu raaxaystay tartamaan. Marka waxay taagan yihiin haddii ciddaas soo baxaan, annagana koob adduunka ma qayb galayno. Waliba maalinta United Nationka waxa ay mataqaanaa sheegeen toddobaadkan in Israa'iil ay ku kacday xasuuq ay ka geysteen Gaza iyo Falastiin. Marka Israa'iil ayaga uma soo bixin koob adduun tan iyo 1970-kii, laakiin sanadkan janis ay u haystaan, maadaama iminku Israel koobka adduunka ay saddexaad ka joogaan, isku dhibca yihiin xulka Gennaro Gattuso. Ya walow Gattuso kooxdiisa ama Italy wadankiisu in yani kulmo badan ahaan ay ciyaareen, Israel baa kulmo badan ciyaartay. Marka siyaasi Spain wuxuu taagan yahay aan xaaladan qiimeynayna, macnaa xaaladan qiimeynayna waxa weeyaan hadda ma hadlayno, macnaha waxa waaye nimankan weli group ma u soo bixin koobka adduunka, ma xaqiijisan, laakiin maalintii yiraahdo way soo baxeen, inagu kama midnihi koobkaas adduunku taagan yahay runtii. Spain marka waxay taagan tahay koob adduun hadday nimankaas usoo baxaan, annagana kama soo qayb galino. Marka Ilaah baa cidii isku diray. Marka waa kaa kolley.